Ayna asaa'il can isaaca? Aawe ninkii saacadda i weydiinayey, qiyaamada kii weydiinaya aawe? Markaasaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga wey, waa ikan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Ammaanada goorta la dayaco, qiyaamada sug. Sug maxaa laga wadaa? Bimacnaa qarkay saaran tahay waay, calaamadaheedii waa la helay, wayna dhowdahay waay. Markaasay weydiiyeen: kayfa idaacatuhaa buu yidhi, ammaanada in la dayacaay say u dhacaysaa, maxaa laga wadaa ammaanada dayiciddeeda? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Arrinka muslimiinta marka la cuskiyo oo loo tiiriyo oo loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, markaasi qiyaamada sug buu nabigu uri sal lay slam. Ammaanadii waa la dayacay markaas. Bukhaari baa wariya xadiidka isaga. Wuxuu tilmaamayaa marka amarka waxaa laga wadaa arrinka caamka ah, saan soo tilmaanay, oo khilaafada, hoggaanka siyaasadda, qadaaga, iftaaga, shu'uunta amniga, waxaasaa laga wadaa idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi. Maxaa laga wadaa? Waa ruuxaan istaahilin. Waa kii xadiidku soo sharxayo, waa ruwaybid, waa ruuxa caqligiisu uu fudud yahay, aan miisaanayn, aan khibrad lahayn, aan diin lahayn, aqoonteedii aan lahayn, dhaqankeedii aan lahayn, bulshada dhexdeeda miisaanka shareecada marka la saaro aan waxba ka ahayn. Ruuxaasaa xilkii muslimiinta iyo mas-uuliyaadkii caamkaa qabanaya. Ruwaybidkaasaa marka la wareegaya, arrimihii caamkaa buu ka hadlaya, isagaa matalaya, isagaa u taagan, isagaa muxuu dadkii ka xigsanaya. Intii akhyaarta ahaydna hoos bay marayaan. Ayib, taasi waqfo kale waa. Waqfada laba arrimood markii la helo ayaa mawaasiintu isbedelaysaa baanu nidhi. Qodobka koowaad waa in arrimaha caamka ee muslimiinta loo tiiriyo, loo dhiibo cid aan ehel u ahayn. Qodobka labaad waxa weeyaan in xoolihii iyo hantidii iyo tharwadii ay gasho gacan xun ay gasho, oo intii dhaqaalaha lahayd ay noqdaan inta bulshada ugu liidataa. Ayadana waxaa tilmaamaya xadiidka Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa. Nabiga sal alla alay wasalam markuu Jibriil ku yidhi: akhbirnii can ashraatiha, qiyaamada calaamaadkeeda iiga warran, wuxuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam: an tara alxufaata alcuraat ricaa'a ashaay, inaad aragto kuwii qaawanaan jiray ee kabala'aan jiray ee adhi jirka ahaa oo yatataawaluuna fi lbunyaan, dhismaha dherarkiisa ku tartamaya, anaa kaa dhismo dheer, anaa kaa guri dheer. Shalayna maxay ahaayeen? Adhi jir bay ahaayeen, adhigay raaci jireen, way kabala'aayeen, caydh bay ahaayeen, xoolaha ma haysanin. Wax yar kadibna guryaha dherarkooday ku tartamayaan, anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer. Xadiidka markuu sharxayay Ibnu Rajab calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa buu leeyahay, waalmuraadu ana asaafila annaasi yasiiruuna ru'asaa'ahum, dadka kuwii hoosayn jiray ayaa madax noqon doona. Wayakhuru amwaaluhum, xoolahooduna way badan doonaan, xataa yatabaahuuna bituuli lbunyaan, ilaa ay isugu faanaan dherarka guryaha iyo dhismayaasha iyo qurxintooda iyo naashnaashidda guryaha ilaa ay isugu faanaan. Wuxuu leeyahay, waxaa sii caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu warinayo min xadiidi Xudayfa, riwaayo kalena uu leeyahay iyo shaahid kale, wuxuu leeyahay: laa taquumu saacatu, nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, laa taquumu saacatu xataa yakuuna ascadu nnaasi bidunya Lukac bnu Lukac. Qiyaamadu istaagi mayso ilaa adduunyada ruuxa ugu sadroon uu noqdo mid liita, aabbihiina liidnaan jiray. Yaa qiimo ma leh, reer aan qiimo lahayn dhow ka soo jeeda. Maxaa laga wadaa? Aabbihiina nin xun buu ahaa, isagiina isaguna waa nin ruux xun. Mawaasiinta marka la fiiriyo diinta, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, diintiisa, isaguna waa liita, aabbihiina waa liita. Ka noocaasoo kalea adduunyadu gacantiisay u badan doontaa, xoolihii baa ku ururi doonaa. Qolada xoolihiina markay halkaa galaan oy gacantaa galaan.
Masaalixdii guudna dadka noocaasa gacantooda ay gasho, markaasi diinna waa fasaaday, adduunna waa fasaaday. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab caleyh raxmatullah: faida saara alxufaatu alcuraatu ricaa'u الshaa'i wahum ahlu aljahli waljafa ru'uusa annaasi waasxaab altharwati walamwaal xataa yatataawalu fi lbunyaan fainahu yafsudu bidalika nidaamu addiini waaddunya. Dadkii hooseeyey markay kor soo maraan oo xoolihii iyo awooddii dhaqaaluhuna gacantooda gasho, awooddii siyaasaddii hoggaankuna gacantooda gasho, diinina waa fasaaday, adduunna waa fasaaday, waxba ma soo hadhin. Markaasuu sii sharxayaa, wuxuu leeyahay maxaa yeelay dadka noocaas oo kale ah markay masaalixda guud qabtaan laba arrimood bay xoogga saaraan. Midda koowaadi waxa weeyaan inuu xoolo uruursado oo inuu dantii guud ee uu hayay uu u isticmaalo, inuu isagu maslaxadiisa khaaska uu isticmaalo, hamigiisu inuu kaa noqdo inuu diinta wixii ka fasaada iyo bulshadan uu matalayo madaxda u yahay ama diinta u hayo dhibaatadeedana inuusan danaynin. Asaga marka waxa weeye inuu xoolo urursado, inuu magac yeesho, inuu kursiga ku fadhiyo, inuu ka taajiro, inuu asaga untadihiisa mooyaane dan diineed iyo dan bulsho iyo dan adduunyo oo ummaddu leedahay wax weyn lama noqonayo. Markaasi adduunyadu waa fasaaday, markaa dadka diintoodiina waa fasaaday. Labadaa qodob markii la helo, waa labadee qodob? Maslaxadii guud ee ummaddana dad aan ehel u hayn baa gacanta loo geliyay, hantidiina dad liitay gacanta u gashay. Waa labada awoodood waay. Labada awoodood waa hoggaanka oo sultadii ah iyo dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa nolosha lafdhabarta ama tiirdhaxaadka noloshu ay ku istaagto waa dhaqaalaha. Waa ka Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xooluhu waa waxa noloshu ku istaagto, dowladi ku taagan tahay, bulshadu ku taagan tahay, qoysku ku taagan yahay. Yacni waxa weeyaan waa tiirkii lagu taagnaa baa Ilaahay ka dhigay. Tiirkii lagu taagnaa ee dhaqaalaha ahaa markuu nin xun gacantiisa galo, hoggaankii iyo masaalixdii guudna dad xun ay gacantooda gasho, markaasi mawaasiyiintii waa isbedesho. Marka beenaalihii wuxuu noqonayaa maxay? Runlow. Runlowgiina wuxuu noqonayaa beenaale. Khaa'inkiina wuxuu noqonayaa amiin. Amiinkiina wuxuu noqonayaa khaa'in. Goortaasaa marka wax walba isbedelaya, xumaantiina samaan bay isu bedeli, samaantiina xumaan bay noqonaysaa. Xaaladdaa way xaaladda nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Rajab caleyh raxmatullah: waidaa saara muluuku nnaasi wa ru'asaa'uhum cala hadihi alxaal, markay dadka madaxdoodii hoggaankoodu sidaa la soo sheegay noqdaan, incakasat saa'iru alaxwaal, xaaladihii markaa waa dabagadoomayaan. Fasudiqa alkaadibu wa kudiba asaadiq. Kii runta sheegayey beenaalaa taha la leeyahay. Diin buu akhrinayaa, qur-aan buu sheegayaa, xadiid buu sheegayaa, xaqaa'iq buu ka warramayaa, taariikh buu ka warramayaa, maslaxuu rabaa, ummadduu hagaajinayaa, danteedii buu wadaa, beenaalaa taha la leeyahay, waxba ma hayse. Sudiqa alkaadib wa kudiba asaadiq. Beenaalihiina warkiisaa la rumaysanaya. Waa gaal raac, waa munaafiq, waa faasiq, waa danayste, waa caadaqaate, waa midaan qiimo lahayn, warkiisaa soconaya. Soomaadaa beenaalihii waa la rumaysanaya, lianna axwaashaa isbeddeshay. Wa'tumina alkhaa'in, waa khaa'in, waa khaa'in, waase la aaminaya. Inuu khaa'in yahay waa la ogyahay. Shalay buu khayaamay oo maantuu khayaamay oo daraad buu khayaamay, haddana waa u dhiibanaya. Soo ma aragti? Inuu khaa'in yahay waa la ogyahay, haddana maca daalika waa aaminaya. Kii amiinka ahaa ee dantooda qaban lahaa, ee mas-uuliyadda ilaalin lahaa, ee hantidooda ilaalin lahaa, ee dhowri lahaana inta laga leexdo baa kaa khaa'inka ah baa la aaminaya. Markaas weeye marka mawaasiintu isbedelaysa. Wuxuu leeyahay: watakallama aljaahilu wasakata alcaalim.
Kii jaahilka ahaa baa afka abuur ka sii daynaya, isagii baa hadlaya, isagii baa burqanaya, soo maarit? Kii caalimka ahaa ee aqoonta lahaana waa aamusayaa, aw cudima, ama waa la waayayaaba. Kii caalimka ahaa ee xaqaa'iqda diinta yaqaanay, ee maslaxada ummadda yaqaanay, isagu wax weeyaan ama waa la waaye ama wuu aamuusay isagoo jooga. Kii jaahilka ahaa aan waxba aqoonin baa hadlaya oo ummadda hadalkiisu qabsanaya oo wareerinaya. Sidaasuu leeyahay, sida nebiga ka asaxday sal lay slam. Markaasuu xadiidkii wuxuu sheegayaa nebigu sal lay wasalam, calaamada qiyaamada waxaa ka mid a an yurfaca alcilmu wayadhara aljahlu, in cilmiga la qaado iyo garashada, jahlina uu ummadda muxuu dego oo dhexdeeda uu jahligu ku faafo.